Jira qolada Muqdisho iskala carqaladeeya, laakiin ay u suurtageli weyday. Tusaale ahaan, diyaaraddaas oo diyaarad Imaaraata waxay ka timi Dubai, waxay ku socotaa Sao Paulo, Brazil. Marka imika diyaaradda anagoo hagayna wadna soo dhex gala is yiraahdeen, waxay siin message kala duwan oo khaldan. Marka uu sheegay pilotku, wuxuu yidhi waxaan ka helnaa CPDLC ga conflicted messages. Messages from the CPDLC.
Yes, ma'am, we've had two messages. We've been trying to call Fly Dubai 662 on guard just to confirm with them. No reply from them. But yes, we heard that you were talking to
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kormeer ku tegey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport iyo goobo kale oo lagu dayactirayo ama laysugu xidhxidhayo diyaarada ay si gaara Jamhuuriyadda Somaliland u yeelanayso oo ay u isticmaali doonto u kala gooshidda madaxda gobollada dalka sida ay u eg tahay, ayaa waxa uu tegey madaarka Cigaal International Airport. Madaxweynaha oo runtii warbixin fara badan ee laga siiyey, indhihiisana ku soo arkay xagga nabadgelyada, amniga iyo dhaqdhaqaaqa iyo shaqada casriga ah ee ka socota airportka, ayaa waxaa warbixinaha la siiyey ka mid ahaa in weli ay dowladda taagta daran ee magaalada Muqdisho isku dayeyso inay carqaladayso hawada Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga abuurto isku dhac diyaaradeed oo hawada Somaliland dusheeda ay khatar ku geliso diyaaradaha, taasi oo ay Jamhuuriyadda Somaliland hay-addeeda civil aviationku ay aad iyo aad arrimahan uga taxadirtay, qalab casriya oo ay ku hagto diyaaradahana ay leedahay, islamarkaana diyaaraduhu aanay hadda isku hadlaynin message kasta iyo fariin kasta oo uga timaada dhinaca magaalada Muqdisho, kadib markay ogaadeen inay mar walba doonayaan inay khatar geliyaan diyaaradaha maraya hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi oo ay dacwado badan ka dhiibeen ayaa waxa ay iminka Jamhuuriyadda Somaliland iyadu mar walba u taagan tahay, sida ay sheegeen shaqaalaha madaarka Cigaal International Airport, in aanay isku mashquulinin inay iyaga la ficiltamaan Muqdisho, balse ay mar walba ka shaqeeyaan safetyga iyo amniga diyaaradaha maraya hawada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay diyaaradaha hawada marayaana si weyn ugu kalsoon yihiin hagidda iyo serviceka ay ka helaan madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa indheindheeyey, si wanaagsanna ugu kuurgalay xaaladda ka socota madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, halkaasi oo uu shaqaalahana, sidaan idiin sheegay, uu kaga dhegaystay warbixinaha ay ka siiyeen, dhinaciisana uu ugu dambayn dardaaran xagga dhiirigelinta ah iyo shaqada ay qaranka u hayaan uu shaqaalaha halkaasi ku siiyey marka uu indhihiisa ku soo arkay sida ay shaqadaasi u socoto.
Madaxweyne, waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu haynaa hawshii qaranka hadda nagu hogaaminaysay, ka hay'ad ahaan iyo ka shaqaale ahaanba. Howluhuna sidii aad dee noo fartay baan wadnaa. Flightskii waa kuwan haddan la wada hadlaynay, estimatedooda anaga wada qornay, serviceka rebena waan siinayn wixii service u baahnaayeen. Waxaa jira qolada Muqdisho iskala carqaladeeya, laakiin ay u suurtageli weyday. Tusaale ahaan, diyaaraddaas oo diyaarad Imaaraata waxay ka timi Dubai, waxay ku socotaa Sao Paulo, Brazil. Marka imika diyaaradda anagoo hagayna wadna soo dhex gala is yiraahdeen, waxay siin message kala duwan oo khaldan. Marka uu sheegay pilotku, wuxuu yidhi waxaan ka helnaa CPDLC ga conflicted messages. Messages from the CPDLC.
Yes, ma'am, we've had two messages. We've been trying to call Fly Dubai 662 on guard just to confirm with them. No reply from them. But yes, we heard that you were talking to Fly Dubai 662, so just confirming that you were in two-way. We had relay for them to stop at flight level 310 was one of the messages.
Diyaaradda Fly Dubai Hargeysa ka kacday ayaan anaga imika dee diyaaradii kuwii naga kaciyey kuwii dul mariyay anaga siina amarkooda iyo serviceka ay u baahan yihiin. Marka jeer waxay isku dayaan nimankii la waxaanu airspace haynaa, waxay jeer isku dayaan inay diyaaradihii iska hor keenaan. Annaguna intaa waanu si airspace-kanu safe u noqdo, safety-ga annagu xooga saarnaa. Inta badan waxaa la ficiltamina safety-ga ayaan number one ka dhignaa annagu, maadaama ay tahay civil aviationku yahay priority yahay safety-ga in la ilaaliyo. Marka shaqada si wacan baan u haynaa.
Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.